Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay qulqulatooyin iyo dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysay ciidamo kala taabacsan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligiisu dhammaaday ay aada uga xun yihiin qaska uu geliyey magaalada Muqdisho iyo barakaca dadka ka dhashay iska horimaadka ciidamada kala taabacsan dhinacyada, sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliya inay ilaashadaan nabadgelyada.
Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasadda talaxudoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamkuba rabeen, oo ay caawa Xamar naba tahay, oo Beledweyne naba tahay, oo Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata dooriyeyna wanaagsanaato, laakiin danteenna aysa seegtaye aan colaad shacabka u hayn.
Hadalka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho hareeraheeda ay ka taagan tahay xaaladda dagaal, taasi oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan dhinacyada siyaasadda ku muransan ee dalka Soomaaliya. Waxaana ismarin waagaasi uu ka dhashay kadib khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xalay uu sheegay in lagu laaban doono heshiiska 17-kii Sebtembar, islamarkaana maalinta Sabtida uu hortegi doono golaha baarlamaanka. Axmed Cabdikarim.